Waxaa ka cabanaysa islaam weyn oo da-ah oo goblana oo caruur lahayn oo runtii in badan halkan ka qaylinaysay. Walaal male, ehel male, xigaal male, wax kale male, waa keligeed. Dee dadka bulshada reer Hargeysa halkay ka deganay waxay sheegayaan dhulkan inay leedahay. Waxay leedahay xukuumadda ayaa awood sheegatay, taliya ku-xigeenka bilayskay dee tilmaamaysaa. Waxaan leeyahay maayarka iyo arrimaha ay qusayso iyo hay-adaha ay qusaysaa, bal horta inay, waxaan ka codsanayaa bal inay hoos u eegaan arrinta tan.
Baan doonayaa cadaalad baan doonayaa. Runta ha la eego, hoos ha la eego. Miskiinad baan ahay. Ilaahay ha laga boqo, waxa iga hadlaysiiyo waxoogi baa lay sheeganayaa. Maayirkana Koofindhe, Koofindhena Ilaahay baan u sheegay, maayirka Ilaahay baan u sheegay, xogeeyaha Ilaahay baan u sheegay, Cabdi Xasanna Ilaahay baan u sheegay. Ilaahay waanu haddaan gardaranayna oo namadaa gardara ku haysan anigay qabo, hadday iga gardaran yihiinna Ilaahay ou deg deg iga qabaada awoodle waayaan jimcaade. Cirka wuu furan yahay. Dadkaygaan jeclaayow, arrimaha gudaho, Maxamedow, Maxamed Kaahinow, Allaha ku barakeeyo, arrintaydan hoos u eeg.
Gabadha maskiinada meesheedii waa la qaatay, waddaa u dhexaysay aanu ka tallaabi jirnay annagoo yaryar. Ismaaciil Bobiye waddadaasaanu mari jirnay, shaqo iskuma lahayna, waddaa u dhexaysay walaal.
Maalintii waxaan taagnaa oo ku lahaa, maxaan ku dhahday, gudoomiyaha meeshan waaxda ninka jooga ayaa ku lahaa nimo kuu hadhay adaa iskale waana seesan doontaa.
Anigu waxa weeyaan waan yaraa markaa daaradda waddadu maraysay, laakiin intii dambe daaraddan waxaa lahayd Farax Aadan. Waalidkeedii wuu wada dhintay. Ayeydeed Raxmaha ku noolayd oo lahayd daaradda, hooyadeed baa ka dhaxashay. Hooyadeed way dhimatay, Raxmi way dhimatay, Farax baa u hadhay dhulkii. Dhulkii waxaa ka martay waddo. Waddadii hadday ka martayna waxaa lagu yidhi labada qaybood ee hareeraha kaa xiga, qaybtaana waa lagu seesayaa, qaybtaa kalena adigaa leh, cid kula lihi ma jirto. Kadibna labadii qaybood qayb baa imika lagu qabsaday. Reerkii maxay tahay ay isku midka ahaayeen, dee isku qoqoba ahaayeen, ilaa hablahoodii waxay u fureen markhaatiga in ay u dhexaysay waddo, inay u dhexaysay suuligana madahoodii yahay. Iminka haddii suuligu madahoodii yahayna, dadkii iyagu ay ka iibiyeen, inankii ka iibiyey wuu dhintay. Waxa weeyaan dadkii laga iibiyey waxay yidhaahdeen dhulkii wixii hadhay ee waxa weeyaan dhulkii wixii maxay tahay u hadhay reerkii ay reerkan ku xigee ay dee isku maxay tahay madaha ahaayeen dhulka ka iibiyeen ayaa qaatay. Ilaa dawladda hoosey la gashay, meel walba way la martay, wax allaala wax looga hayaana ma jirto, waxba way soo weyday. Taasaan anigu oga.
Annaguna saas leh inantaa meesha annaga ku ogeyn, annagoo yar baan garan, annaguna ma garanaysa meesha iyagan baa lahaa, cid kale lahayd ma jirto. Dabata lagu qabsay maalin dhaweyd, labada hareer ba laga digay, waddada dhex martay, ma garanaysaa? Dee imika ina siiyeen weeye xaqa in lagu tiirsan maha qofka
Way u dhacday, waad arkaysaa, dhulkeeda waa ka ballan qaada, haddana waa lagu haystaa, waa u diiday. Dee maayar, xaqa ka deg, markhaatiyaashu waa kuwaasa, gabadhan xaqeeda sii. Saasaa uga baxnaa qof.
Assalaamu calaykum dadkaygii Somaliland aan jeclaayow, waxba waa lay qaban waaye. Markhaatiyadaydii daaradayda garanaya waa kaa. Mar hore waan hadlay, mar labaad waan hadlay, waa laygu xidho waddo, xoog iyo jujuub baa laygu sameeyey. Maayirku wuu i xoogay, xogayuu wuu i xoogay, jananka ciidamada janan ku-xigu wuu i xoogay. Cadaalad baan doonayaa anigu, inan keliyaan walaal ahayn, inankii waa la waayey. Aabbahay faqashtii baa dishay, aniga reer Xamar baa i boobay, ninkani Xamar buu ka yimi. Cadaalad baan doonayaa, cadaalad baan doonayaa. Runta ha la eego, hoos ha la eego. Miskiinad baan ahay. Ilaahay ha laga boqo, waxa iga hadlaysiiyo waxoogi baa lay sheeganayaa. Maayirkana Koofindhe, Koofindhena Ilaahay baan u sheegay, maayirka Ilaahay baan u sheegay, xogeeyaha Ilaahay baan u sheegay, Cabdi Xasanna Ilaahay baan u sheegay. Ilaahay waanu haddaan gardaranayna oo namadaa gardara ku haysan anigay qabo, hadday iga gardaran yihiinna Ilaahay ou deg deg iga qabaada awoodle waayaan jimcaade. Cirka wuu furan yahay. Dadkaygaan jeclaayow, arrimaha gudaho, Maxamedow, Maxamed Kaahinow, Allaha ku barakeeyo, arrintaydan hoos u eeg. Ninku dirays buu igu dhacaya, waa janan. Aniga hoosa la eego. Dadka masaakiinta miyaanay waddanka wax ku lahayn? Miyaanay cadaaladdu jirin?
Waar Ilaahay ka yaabo, waxayga hallaysiiyo. Waar waxayga kama tegayo. Maayirkana waxaan leeyahay, dharkii bahalkii aad i siisay eed igu tiri xaabaankaasina ma doonayo, wallaahi baanan doonayn oo bilaahi baanan doonayn. Cid allaala ciddaa doonta sii, ma rabo. Maanta laga bilaabo anigu ma lihi. Waddaday noqotay. Ilaahay horta aniguba janno waan u baahanay. Dadku way marayaan, saa loo baneeyey noqonaysa. Inta idin soo hadhay ma daynayo, maaha, ma doonayo. Dhulkan aad leedahay dhul baan kugu bedelayna, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Intaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye inantani waa qof yatiinada, waa qof aan cid lahayn, way baahan tahay. Dhulkanna iyadaa lahayd oo waalidkeedii baa deganay, waa halkay ku dhalatay, ku kortay. Haddii ay ku kortayna, iminka waxaa la yidhi waddaa martay. Waddadii maayarku wuxuu ku yidhi dhul baan kuugu beddelayaa. Dhulkii waa taa iminka ka hadlaysaa, waanu ugu beddelay oo wuu siiyey. Wuxuu kaluu ugu daray inta kuu hadhay ee waddada ka soo hadhay hareeraha martay adiga ayaa iska leh, aniga ayaana kuu seesaya oo sees kuu marinaya inaad leeday. Waxay ka cabanaysaa nin askari ah oo la yidhi waxaa la yidhaha Cabdi Xasan, anigu ma aqaane eh, ayay ka cabanaysaa. Haddii markaa ay cadaaladi jirto, haddii ay markaa waxaan ku yidhi dee dad qofka yatiinka jilicsan Somaliland baa layna yidhaa, waxaynu nahay hogga nabadda, waa inaynu hoggii nasteexadana noqonnaa. Addoontaa waxa lala qabto, madaxweynuhu ha la qabto, maayarkaa waa iminka iska cadho hadlaysaa, ha la qabto, horena wuu la qabtay. Cabdi Xasanna hadduu wax kaga jiro wuu yaqaanaa, waa halkay ku dhalatay, waa is yaqaana, waa isku kusoo ag horeere. Wixii khaladee lagaga jiro hoos ha ugu eego, waayo waa dadku odayga u noqon lahaa. Calaa kulli xaal waxa weeye addoontaas waa yatiimad, walaal ma leh, adeer ma leh, hooyiya aabbatoona ma laha, awlaad ma haysato, waa qof goblana oon cidba haysanin. Afar bacood oo bacaha raashinka lagu rida ah ayay suuqa la soo meeraysatay, ay bariska ku ridataa. Waxani waxbuu u noqon lahaa hadday ama iibsato ama seexatay degto ay buul ka dhisato, waxbuu u noqon lahaa. Dee hoosa loo eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.